Waxaan aad iyo aad ula yaabsanay, mataqaanaa, safarkan Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegey Qatar. Aan su-aal ku weydiiyey: Qatar iyo Somaliland maxaa ka dhexayn karaa? Somaliland iyo Qatar iska daya, macaa Soomaaliya iyo Qatar wax saas u sii weyni kama dhexeeyaan, laakiinse Qatar iyo Nabad iyo Nolol ayaa wax ka dhexeeyaan. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay: markii aad aragtay Farmaajo oo Qatar ku sugan, sidoo kale markii aad aragtay Fahad Yaasiin oo Qatar ku sugan, sidoo kale markii aad aragtay wafdiga Cabdiraxmaan Ciro oo qabtay Qatar oo weliba uu hogaaminayo Gaabuush, maxaad fahantay? Oo weliba waddanka Qatar oo la tegayaana uu yahay aabbihii aasaasihii Nabad iyo Nolol. Ya arrimaha markaad suga geysatay, maxaad fahantay? Ya aniga wax badan baa fahmay. Ma dad muuqaalka inoo laygalo, inoo sheergare oo meel fog gaarsii dadka, ma wax laga qarinayaa jira? Ya qadiyadda Somaliland nagama dhawaha miya? Ya markii hore waxaa la lahaa dowladdan talada dalka haysa, Cabdiraxmaan Ciro garwadeenka ka yahay, Nabad iyo Nolol baa ku shaqaysanayso, mas-uul ka ah oo gunta u fadhida. Maantana saa u soconayseen, Qatar oo aasaasihii Nabad iyo Nolol ah miyaa u duusheen? Farmaajo kusii sugnaa miyaa ugu tagteen? Yaa Fahad Yaasiin, waa sheeko aad iyo aad loola yaabo. Adaa saad u aragtaa mawduucaa? Horta adaan kuu dhaafaya, laakiin waxaan kaga tegayaa gabadh ba waxaa lagu odhan jiray, mataqaanaa, ma jecli maamahaya qaar inaan galee, laakiin waa muhiim inaan galo. Ya gabadh baa waxaa lagu odhan jiray, "Naa guriga nadiifi." Mar kastoo waalidkeed ku yidhaha "Naa guriga nadiifi," waa guriga gudihiisa ogsan, waa qolaalka. Inta Carta ma fii qaadato bay wajahada qabataa, sida biyo ku rushaysa. Mala 2 saacadood, 3 saacadood bay wajahada dhagaxaanta ka warin, qashinka warin, way soo noqotaa. Naa guriga maxaad uga shaqo weydi? Waayo waxaa loo diraya maaha dibadda, waa guriga gudihiisa loo diraya. Iminka waxaan uga socdaa dee diblomaasiga waxaa loo doortay dunida caalamka inugu rido aqoonsi inuu magarasa inoo raadiyo. Halku taa samayn lahaa, markii koowaad wuxuu nagala cararay wadamadii cilaaqaadku ay naga dhexeeyeen, Etoobiya ka mid ahay. Looma tegin xuf waar Etoobiya tag, dacal baa laga dhaafaya, Jabuuti baa la tegaya oo cadowgeena koowaada, Qatar baa la tegaya oo salaamu calaykum. Ya so waxaad eeda loolaya maaha. Weliba doorashadii u dambeysay, mid yaran naa kugu daro, doorashadii u dambeysay uu Cirka ku guulaystay, waxaa la lahaa lacag Qadara leedahay ba waddanka Somaliland soo gashay. Tiimaanta way cadaatay dee. Ya horta taasaan ku dhaafayaa. Aragtidaada adigu ii dhaaf, adigu waxaad fahantay iyo meesha waxaa laga doonay xogta ii soo gudbaa. Ku salaamaya. Mid kalaan doonaya ku darsado, xalay waxaan arkayey qoladii Warsangeli oo tiri waxaa dee soo waa ciidamo soo goostay, tiknikadoodii, hubkoodii iyo mafantarigoodii waa watamay.
Wiilasheenna way doonaan, waa kumandos dusha sare ku.
Waa caadi, waan sugaynaa wal horeba, inkastoo nagu soo yar habsaameen, laakiin su'aal yar baa u baahan laga shaqaysiiyo. Nimankii Harti la yidhaahdo oo hiilka isu samaynayaan og tahaan, oo ka konaha jooga, ka gudaha jooga, ka meel walba isaga soo habarwacdo, Laascaanood isku yimi, isu hiiliyey oo ay ka dhaxayso daasad magaceeda la yidhaahdo Hiila Harti. Sidoo kalena arrintii Laascaanood lagu guulaysto gacantooda ku jirta. Sidoo kalena arrinta Sanaag oo ay karkarinayaan og tahay, Warsangeliya Dhulbahante oo guud ahaan Ceergaabo gudaheeda ka baxay oo baryo aan kaga bixin, xabad kaga baxay, shirar soo qabsaday ayaa tiknika la soo goostay, way soo noqdeen. Yah Ilaahay baa ku dhashay, ninka tiknikada intaa noocaasa wataa ee Ceergaabaad ka eryatay, ma Somaliland ahaan buu kugu soo noqda? Ya anigu ma ihin reer Somaliland isku diraya maaha, laakiin se had iyo jeer waxa imika Laascaanood gacanteena waxay kaga baxday sidii marba Dhulbahanta usii cararay, marna usii waa soo gooste, waan inaga tegay, ya bay gacanteena hoosteena ka baxday. Alaankaana imika dagaaladii ugu dambeey Buqdharkeed iyo dhulkaa ka dhacayay, nimanna guumaysna laka soo shidayey, ciidan uu hogaamiyo ciidamo Dhulbahanta oo aaggaa ku sugan baa la lahaa qaar ka mid a waa jaajuusin, waxbaa ka qaldan inaan ka rarar lahaa. Anuu da hadallada waan aaminsanahay. Runta haddaan kuu sheego, askarka markuu soo goosto, xalku ka soo goostay mooye, xalku ka soo goostay inta laga qaado waa in koonaha kale la geeya oo loo bedelaa. Muxuu ka samayn karaa? Inuu ku dhuusdhuusa mooye waxba kama samayn. Muxuu se ka gudbin karaa? Laakiin se meeshuu ka soo goostay baa la dhigaya. Micnaheedu waxa weeyaan waa taatika saa isku taxan. Iminka ciidanka faraha badan le saa u taxan, iminkaa lagu leeyahay Sanaag baa la geenaya, Sanaag baa ka shaqaynaya baa lagu leeyahay.
Xagga marka laydinka soo galo kuwanna dhabarka naga dhuftaan, maxaad samayn? Ya oo weliba Ceerigaa gudaheeda ciidamaa ugu jira, dii dad baa ugu jira, dad ciidan maaha, weliba ciidan dad baa ugu jira iyaga la shaqeeya. Anigu waxaan odhan lahaa waa shirqool la soo degay oo la doonaya Ceergaabo in hoosteena lagaga saaro. Ha laga feejignaado intaa hadhow hoogaya ba'aya nac la odhan lahaa, ha laga feejignaado. Ima qoraal baan soo dhigay Facebookaygo, dad maalayacniya oo aragti yaro hoose ah waxii soo qurquriyey. Ya anugu kama shaydaan qaata doqonta maarta, saasaan u eegaa, waa dhaafaa. Aniga taladeeda qaata, maadariya taladeeda qaata. Mawduuca intaas ayaa ku dhaafaya. Waxaan arkaya mataqaanaa Cabdirisaaq Khaliif dhaartii Somaliland uu beentaa ku dhaartay ifkay ka soo baxday. Dadkii shalta lahaa wahaliyey waa adeerkayo, maanta way ka soo horjeedaan inuu ka noqdo dee ma madaxweyne maaha, wax khaatimo lama jirte, inuu bara saabka noqdo maarata Laascaanood way ka soo horjeedaan. Dhalinyaro dadkii reer Dhulbaante guda waxaan arkay dhafuqo maaqayaan arkayey.
Khaliif war Cabdisaaq Khaliif khaatima igala badbaadiya. Cabdisaaq Khaliif madaxweynimada igala badbaadiya.
Sidoo kale waxaan arkay Fiimo Quujood ogtihiin oo gabadh Jaamac siyaasina waa Jaamac Siyaadi ayaa ku tuftay. Guud ahaan way ka soo horjeedaan dee dhaartii baa halkaas kaga martay. Waxay aaminsan yihiin Firdhiya wax qabtay aaminsan odag astaghfirullah ulay way ku qosteen. Wadha waxaan leeyahay yarkii waxba igama gelitaa mawduucaa ma gelayo, waar ku wada ku wadaan leeyahay idlaale hantidiisii, shaqadiisii, guryihiisii burciyaalkiisii ku yaala Cabdisaaq Khaliifo inta laga cararay baa la khaatimaa noqonaya. Maanta halkaa lagu dhigay, xaggana kuma soo noqon karo, Muqdishona ma qaban karo, qarax baa ka waraya dee. Taasaa ku dhaafaya. Waxaan arkayay dadyow Hawiye ah oo hadal haya aad ula yaabsan gaariga Muuse ee la hadal hayo.
Waxaa meediyaha qabsada baabuurka Muuse Biixi. Innaa lilaahi. War ninkan madaxweynena ma aha, saameynta uu leeyahane ina madaxweynaha hadda Somaliland joogo walahaasaa ka saameyn badan.
Markaase weliba waxay ku leeyihiin niyahow kan imika madaxweynaha imika jooga maarta inuu la doortay iyo inuu maqanya garan mayne, maxaa khaldan bay ku leeyihiin.
Sheegay madaxweynaha hadda koray maba la oga xatee, waa nin caajis badan, ma isle saameyn ma lah, ma is leedahay xilkii madaxweynenimo ee Somaliland xatee dhadhankiyaa ka tegay.
Kaaga sidana waxay ku leeyihiin madaxweynihii hore balaayo ayuu ahaayo, de wuu nala xifaartami jiray ku leeyihin, qofkii soo gala wuu xidhi jiray. Kan iminka maarta haddaad tagta madaxtooyada horteeda ku xidhi maayo bay ku leeyihin.
Muusaha la soo celiyo waa nin na xifaaley kara. Midkan caajislo waa caynayna, waa tegina, mana xiraay, maxaa waay?
Wallahi waa hortiisa. Sababta ma garanaysaa? Iminka shalay nin dhalinyara baa idin soo gudbiyey oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo milgihii sharafta Somaliland ah intuu tegey meeshaa diyaaraddu saarantay hoosteeda tegey oo weliba sawirka madaxweyne hoostiisa tegey wuxuu ka caayay weliba nin baataa ma filaya.
U duuba, u duuba, u duuba, wakaas kuura weyn, wakaas u duuba. Anoo le anaa hooyada wasa iyo dhiladu ku dhashay waa kuwa booliska isla qabtaan lama hadli karo, ku landheeranaya. Anaa generaalka guud ee ciidamada SSC Khaatumo.
War xadhiguma ka fog, war xitaa cid hadal haysa ma arag. Waxaax dowladdan waxaax caadiya igeedu. Iminka aniga iminka haddaan dadka taana layla boodaya, waad ogtahay, waad ogtahay anaa waxba ku samaynin madaxweyne caayin dee haa aragtideeda ka dhibanaya dalka Somaliland siyaasaddiisa xor baan taa u ahay waa ku sidee. Yaa haddaad dambi qaran u taqaanaa dad Kulmiye la taageero uma aqaan walaa waajib dastuuriyana weeye bay garatay. Yaa taasaa ku dhaafaya. Arrin kaloo Dahabshiil ku saabsanna waa dhinahaya. Niman cuqaal ah, nin caaqila oo ixtiraam iga mudan bay soo wacay, magaciisa ma sheegayo anigu hadda luuqa waxa ka dhacay laakiin dulmaris baa ku samaynaya. Waxaan ka hadlayay waxaad igala hashay isuma dhowa reer hoose iyo jifo hoose inuu laba mid inoo dooran inay Soomaaliya nagu celisaan iyo in qadiyadda Somaliland iga dhab ahaato, labada inoo doora, idinkaa door u lah. Ya kii aad tidhahdaan ba wallahi way igu go'daa. Haddii qadiyadda Somaliland aad meeshay leedahay dhigtaan oo la gogo'daanna diyaar baan ahay, oo waa nin dee mustaqbalkiisa carruurtiisa dhacsanayaan. Haddii Soomaaliya ku noqotaana walaalayaal dee lacag iyo fiis iyo wax walba iga xigaaray deena mariya. Ya laakiin se Somaliland baan iyo Dahabshiila saadal qaadi, no, waxaas meesha ma gelaysa walaale. Dambiile waa dambiile, dambiile waa dambiile wey. Ya muuqaalka weliba xog kala niisoo wadaa, sir kala niisoo wadaa, waa taxane mid kala niisoo wadaa. Waan isalaamaya.